Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago war farxad leh oo shacabka Soomaaliyeed muhiimad gaara u leh, howlgalkana micno badan u samaynayo, kaasoo ah in ay maaragta ciidamadeennii ku maqnaa tababarada dalka Eritrea ku maqnaa qaybtii ugu horeysay maanta ay soo degeen, maalmaha soo socdana inta hartay ay maaragta soo dhammaystirmi doonaan, iyaga oo maaragta qayb ka noqon doono dagaalada lagula jiro khawaarijta.
Cutubyo horudhac u ah 5000 oo askari oo tababar kusoo dhammaysay dalka Eritrea ayaa maanta ka soo degay magaalada Muqdisho. Natiijada imtixaanaadka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dalka Kenya ayaa maanta lagu dhawaaqay. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa booqashadiisii ugu horreysay ee dibadda ah ku tagay Washington tan iyo bilowgii duulaanka Ruushka oo hadda laga jooga 300 oo maalmooda, si loo xoojiyo awoodda difaaca ee dalka Ukraine. Waagaag daawadayaal, waxaan ahay Cali Sheekh Ibraahim, kusoo dhawaada warka oo faahfaahsan. Cutubyo horudhac oo ah 5000 oo askari oo tababar kusoo dhameystay dalka Eritrea ayaa maanta kasoo degay magaalada Muqdisho. Waryaheena Muuse Caanagel ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Waxaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kasoo degtay diyaarad siday qeybtii ugu horeysay ee dhallinyaradii Soomaaliyeed ee tababarka muddada dheer ugu maqnaa dalka Eritrea. Ciidamada tababarka kusoo qaatay wadanka Eritrea ayaa muddo la sugayay soo guryo noqoshadooda, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaaliga Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in maatinka ciidamadan ay wax weyn ka tari doonaan dagaalka ay dowladdu kula jirto kooxda Shabaab ee loogu yeero Khawaarijta.
Sida aad la socotaan, dalka wuxuu ku jiraa dagaal aad maaragtaa u culus oo lagula jiro khawaarijta ee kusoo duushay dalka, diinta iyo dadka. Howlgalladaas oo khawaarijta lagula dagaalamayo waxay ku socdaan si aad u qiimo badan oo maaragta aad u wanaagsan ayay ku socdaan. Sidaad la socotaanna, waxaa maaragta guuli waaweyn laga gaaray muddadii 6da bilood ahayd dagaalku uu socday. Guuli waaweyn ayaa laga gaaray gobollada dalka, gaar ahaan Hirshabeelle iyo Galged maaragta Galmudug. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago war farxad leh oo shacabka Soomaaliyeed muhiimad gaara u leh, howlgalkana micno badan u samaynayo, kaasoo ah in ay maaragta ciidamadeennii ku maqnaa tababarada dalka Eritrea ku maqnaa qaybtii ugu horeysay maanta ay soo degeen, maalmaha soo socdana inta hartay ay maaragta soo dhammaystirmi doonaan, iyaga oo maaragta qayb ka noqon doono dagaalada lagula jiro khawaarijta. Saad la socotaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed muddo laba jeer ah ayuu Eritrea ku laabtay, isaga oo maaragtaa dadaallo gaara ku bixinayo in ciidamadaasi ay dalka dib ugu soo laabtaan kadib markay tababarkooda dhammaystirtaan, kana qayb qaataan howlgallada socda ay ka qayb qaataan. Alxamdulilaah, maanta ayay maaragta noo suuro gashay qaybtii ugu horeysay inay dalku ku soo degto, inta hartayna ay imaan doonto. Waxay dhabarjab ku tahay khawaarijta iyo cid walba oo nabadda maaragta iyo maaragta dalka guud ahaan dhib ku hayso ayay maaragta dhabarjab ku tahay. Dowladda guud ahaan waxay sii wadi doontaa, haddii Ilaah yidhahdo, howlgalladaasi. Waxay kaloo maaragta sii wadi doontaa horumarinta iyo tayeynta iyo tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan la hadlayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in bilowga cutubyada ciidamada Eritrea lagu soo tababaray imaan doonaan bishan Diseembar, iyagoona soo dhammaystirmi doona bisha nagu soo aadan ee January 2023. Muuse Canageel, Shakaal TV, Muqdisho.
Natiijada imtixaanaadka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dalkani Kenya ayaa maanta lagu dhawaaqay, iyadoo mid ka mid ah iskoolaadka kaalmaha hore ka galay imtixaankaasi ee ku yaala xaafadda Islii ay booqatay waryaheena Nimco Cusgurow. Warbixintan ayay inooga diyaarisay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalkani Kenya, Ezekiel Machogu, Ayaa maanta si rasmi ah shaaca uga qaaday natiijada imtixaanaadka qaran ee fasalka sideedaad ee KCPE da ee dalkani Kenya 2022-ka. Natiijada ayaa lagu soo bandhigay xarunta dhexe ee golaha imtixaanaadka qaran ee KNEC ismaamulka Nairobi. Waxaynu soo booqannay iskoolaadka kaalinta koowaad ka galay natiijada imtixaanaadka qaran ee fasalka sideedaad ee dalka Kenya, sida iskoolka Xaniif Integrated Academy. Ugu horeyn waxaynu wax ka weydiinay agaasimaha iskoolka Xaniif farxadda iyo sidoo kaleba sida ay u arkaan in ay kaalinta koowaad ay ka soo galaan imtixaanaadka qaran ee fasalka sideedaad sanadka 2022-ka, guud ahaan iskoolaadka ku yaala xaafadda Islii.
Maanta waxaa noo imaatay majiibtii aan wada sugaynay sidaan u nahay arday, macalimiin iyo waalidiin. Maanta majiibtii ayaan helnay iskoolkayna Xaniif mean score 380 oo ah midka ugu fiican hadda maanta imaaday xaafadda Islii. Middan waa mahad Ilaahay u celinayno. Guusha waxay ka imaataa dadaal, dadaalkana Ilaahay ayaa na siiyey caruurtayna oo dadaaleen. Maanta waxaan dhihi lahayn congratulations, farxad iyo reynreyn ayaan ku jirnaa.
Ka macalin ahaan khaasatan dareenkiinu waa sidee? Idinkoo weli faraxsan ayaan halkan idinku aragnay oo sidoo kaleba damaashaadaya guusha ay soo hoyiyeen ardayda Xaniif, sidoo kale aad ku faraxsaneedeen.
Runtii nin walbo markuu uu beer falo, beertii hadday miro dhasho, mirihii ayuu ku farxayaa. Marka maanta mirihii oo ah caruurtayni oo guul soo gaareen, imtixaanaadkii ka baaseen, midaas ayaa farxadeena ugu weyn maanta aan ka helnay. Cunugii noogu horreeyey oo markskii 400 iyo ka badan watay, cunugii ugu dambeeyey oo 350 ka kor watay, midaas farxad ayay noo tahay. Caruurtayna kuddi inay aadayaan iskoolaha nationalka, farxad kale waa iyadana. Marka guushaas ayaa farxadayna maanta tusinaysa.
Baaq sidee u diri lahayd ardayda guuleystay?
Ardayda waxaan u diri lahaa inay horta Ilaahaygooda ku xamdiyaan, waalidiintooda ay la qaybtaan, la qaataan farxadda. Midda kalena in iskoolaadkii ay isku diyaariyaan, secondary iskoolaadka sare ay isku diyaariyaan, lianna akhriskii ma dhammaanayo. Maanta waa bilaaw, berri ilaa beri dambe oo iskoolka secondaryga iyo high school iyo university ayaa idin hareen. Marka inay isdiyaariyaan ayaan u diri lahaa. Waxaana dhihi lahaa maasha Allah, maasha Allah, iyo mar kale guusha idiin soo hoyatay oo u soo hoyatay iskoolka Xaniif Academy.
Waxaan sidoo kale la hadlay Asma oo ah gabadhii ugu horreysay ee kaalinta koowaad ka gashay iskoolka Xaniif, waxa ayna wadatay buundooyin gaaraya 403.
Magacayga waxaa waaye Asma Cabdidaahir. Waxaa dhiganayaa iskuulka Xaniif. Waxaa hele 403. Waalidiinta iyo macalimiinta u mahad celinaya.
Waxaa sidoo kale dareenkooda inala qaybsaday waalidiinta ay caruurtooda soo galeen kaalinta koowaad.
Magacayga waa Abuukar Maxamed Abuukar, Asma walaalkeed ka weyn. Waxaa halkana keenay oo isugu nimaana waa natiijada oo maanta soo baxday dugsiga middle school result. Marka aad iyo aad u faraxsanaa maanta, farxaddeeda lama soo koobi karo.
Buundada Asma meeqa weeyaan?
Asma waxay heshay markii la isku gegeeyo ama average 403 ama 403.
Kusoo dhawow telefishinka Shakaal TV. Waxaa la shaaciyey natiijada imtixaanaadka qaran ee KCPE da. Dareenkaaga ka waalid ahaan waa sidee?
Maasha Allah, maasha Allah. Magacayga horta marka ugu horeysa awalan waa Yaasmiin Cali Ismaaciil oo ku magac dheer Yaasmiin Cali Daad. Wallaahi maanta farxadayda lama soo koobi karo, sababtoo ah waxaa waaye ilmihii aa noo baasay. Alxamdulilah, Ilaahay baa marka koowaad mahadda iskale ku baasiyey imtixaanka. Aad baana ugu faraxsannahay. Iskuulka Xaniifna waa u hambalyeynaynaa guusha ay soo hoyiyeen iyo macalimiinta dadaalkooda, iyo aad iyo aad baan u faraxsano, xataa hadalkiibaaba iga kala dhumaya farxad darteed. Mana aha markii koowaad uu Xaniif qaaday, waa markii saddexaad. Taasaa waxayba noo tahayba laba guul, saddex guul bay noo tahay. Aad baana ugu faraxsannahay, maasha Allah. Haddaanu nahay waalidiinta Xaniif ee iskuulka, maanta farxaddeena lama soo koobi karo, maasha Allah. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Thank you very much.
Nimco Cusgurow, Shakaal TV, Nairobi.
5 milyan oo caruur Soomaaliyeed ah oo gaaray heerka waxbarashada ayaan helin tacliin.
Iyada oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay waddo dadaallo arrinkaasi wax looga qabanayo. Waryaheena Maxamed Baashe Khaliif ayaa warbixintan inoo haya.
Heerka waxbarashada carruurta Soomaalida ayaa ah mid hooseeya. Xogaha ayaa xusaya in tiro ka badan 4 milyan oo carruur ah oo gaaray inay aadaan iskoolada aysan awoodin inay helaan waxbarasho, taasoo halis ku ah mustaqbalka dalka, dhibna ku ah in dhallaankaasi ay noqdaan kuwa weecday. Iskoolada waxbarashada ee Soomaaliya intooda badan waa kuwo si gaara loo leeyahay, ayna ku xidhan tahay khidmad lacageed oo laga qaado ardayda. Dadka danyarta ah inta ugu badan ma awoodaan bixinta qarashaadkaas lacageed ee waxbarashada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in dowladdiisu ay waddo qorshe arrintaasi wax looga qabanayo oo la kordhinayo heerka macallimiinta ee dalka.
5 milyan oo caruur ah oo Soomaaliyeed ayaa sanadka 2022 waxay gaartay da'dii iskuulka lagu aadayay oo Soomaaliya joogta. Shantaas milyan nidaamka tacliimeed ee Soomaaliya ka jiraahi 1 milyan uu qaadi karaa. Waa private iyo public marka laysku daro, 1 milyan oo qof, tiro weliba waxa ka dhiman laakiin ku dhow ayuu qaadi karaa. 4 milyan oo caruur ah ayaa bannaanka noo joogta oo iskuulka da'dii lagu gaari lahay gaartay, iskuulna aanan aadow hayn. Hadda marka wasaaradda tacliinta iyo dowladda Soomaaliya qorshe cusub ay dejiyeen. 900 oo macalin ayaa payrollka dowladda ku jirta hadda oo mishaar dowladeed qaadata. Waxaa hadda aan ka shaqeeyo haynaa qof kasta oo dowladda u shaqeeyo oo background waxbarasho ah leh, macalinimo iyo waxbarasho soo bartay, maamul ha soo barto ama baris ha soo bartee, in horta wasaarad kasta uu ka tirsan yahay laga soo leexiyo oo wasaaradda tacliinta lagu soo celiyo. Number two, wasaaradda tacliinta qorshaha u degan hadda budgetka cusuboo la dejiyey, 3,000 oo macalin ayaa ku jirta in oo lagu daro mishaarka dowladda macalimiinta ay qaadanayaan lagu biiriyo. Waxaa u qorshaysan, muxuu ahaay, wasaaradda tacliinta in 10,000 oo macalin la gaarsiiyo macalimiintaas, 10,000 oo macalin inay gaaraan, 10,000 iskuul public ah oo aan bisha markay dhammaato hooyada iyo aabbaha danyarta ah aan $10 laga rabin. Waa waxaan ka hadlayno. Kuwa privateka ah waa noo jiraan, ha noo jiraano, waa fiican yihiin, ha noo socdaano, laakiin danyartaa dowladdu mas'uul ka tahay. Ninkii ilmihiisa Nairobi geystay iyo kii Istanbul geystay iyo kii Qaahiro geystay waa mahadsan yihiin, waa dadaaleen, ilmo Soomaaliyeeday badbaadiyeen. Laakiin kuwa badbaadi waaye, xerada barakacaha ku jira ama tuulada degan ama meesha jooga waaye, midka 10,000 oo macalin dowladdu u recruit garaynayso. Sidaas ayaan uga fikiraynaa tabarteennu meeshayna gaarsiisaba.
In ka badan 5 milyan oo ruux oo Soomaali ah oo reer guuraaya ayaan helin wax tacliin ah, kuwaas oo koritaanka carruurtoodu ay u sahlan tahay in loo adeegsado afkaaro khaldan, maadaama aysan helin hagid aqooneed oo ay u baahnaayeen.
Golaha sare ee Muslimiinta dalka Kenya ayaa difaacay hadal uu dhowaan meel fagaara ah uu ka yiri wasiirka gaashaandhigga Barre Aadan Ducaale, kaas oo hadalhayn ka dhex abuuray bulshada Kenyaanka. Waryaheena Nimco Cusguro ayaa warbixintan inoo haysa.
Gabdhaha anaga xijaab way xiranayaan, maxaa dhacay? Ma tabsamo kuwa xiranin oo muslimiintana ha i maqlaan. Haddaad xijaab xiranaynin oo isqaawin rabto, in waddamo kale raadsa adigana.
Golaha sare ee Muslimiinta dalka Kenya ee SUPKEM ayaa difaacay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Kenya Aadan Barre Ducaale, kadib markii hadal uu dhowaan jeediyey laga falceliyey. SUPKEM ayaa mid ka mid ah wariyaasha dalka ku eedeysay inuu si kale u dhigay hadalka wasiirka. Gudoomiyaha golaha sare ee Muslimiinta dalka Kenya ee SUPKEM Xasan Ole Naado ayaa caddeeyey in wasiirka uu keliya ku baaqay in la ilaaliyo xuquuqda dastuurka ee gabdhaha muslimaadka ah ay u leeyihiin xirashada xijaabka, sidaasi awgeedna uunan cid gaar ah u gafin. Ducaale ayaa sheegay in maamulayaasha xarumaha dadweynaha iyo goobaha fagaaraha ah ay qasab ku tahay inay gabdhaha u ogolaadaan xirashada xijaabka. Wasiirka oo shalay ka hadlayay munaasabad lagu daahfuray tartan qur'aan ayaa carabka ku adkeeyey in haweenka iyo gabdhaha muslimaadka ah ay qasab ku tahay inay qaataan xijaabka, isagana ay mas'uuliyad ka saaran tahay inuu arrintan baraarujiyo. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay in hadalka uu jeediyey uu ahaa fikir iyo mowqif shakhsiyadeed oo uunan ku hadlin afka dowladda.
Waxa uu caddeeyey in uunan ula jeedin in gabdhaha aan xijaabka xiran laga eryi doono dalka Kenya. Wasiirka ayaa sheegay in xirashada xijaabka ay qasab tahay oo ciddii dhibsanaysa ay u furan tahay inay waddan kale aado, maadaama aan tani laga tanaasuli doonin. Qoraal uu soo dhigay bartiisa rasmiga ee Facebooka ayuu ku sheegay in hadalka uu ula jeeday sidii uu yidhi, sidaasi awgeedna uunan marnaba raaligelin ka bixin doonin, maadaama uu la hadlayay dad Muslimiin ah oo fahansan waxa ay diinta ka qabto asturnaanta.
Waddamo kale raadsa. Marka waan soo dheeriyey, waan dheeriyey, raalli ahaada. I want to thank again our ambassadors. We will respect you. I am your ambassador. I will speak for you. Marka inshallah, I think chairman, we will work with SUPKEM and anywhere where the government requires Muslims to sit. Eid Adha, Eid al-Fitr will be public holiday. We will respect Muslim culture. We will make sure our girls wear hijab. Yes. If you have a problem with hijab, our girls and our wives and our sisters wearing hijab, and you are in Kenya, then you better leave this country because they will wear hijab.
Ciidamada badda ee dalka Hindiya ayaa gaaray doon ku go'doonsan gunta hoose ee badda, taas oo ay saaran yihiin in ka badan 100 qaxooti Rohingya. Maxamed Baashe Khaliif ayaa mar kale warbixintan inoo haya.
Ugu yaraan 100 qof oo Rohingya ah ayaa ku go'doonsan doon maraysa jasiiradda Andaman ee dalka Indiya. Waxaa laga yaabaa in 16 ilaa 20 ay ku dhinteen doonta, kuwaasoo haraad iyo gaajo awgeed u qurbaxay, sida ay sheegeen eheladooda iyo dadka u ololeeya. Doonta go'doonsan waxaa ku soo dhowaaday shan markab oo laga leeyahay dalka Hindiya goor dambe oo Talaadadii ah, sida ilo xogogaal ay u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters. Waxaan ku qiyaasaynaa inay u badan tahay in ilaa 20 ay dhinteen, qaar gaajo iyo haraad darteed iyo qaar kale oo quusay oo ka booday doonta. Tani waa wax aad looga xumaado oo aad looga xumaado, ayuu yidhi Chris Lewa oo ah maamulaha mashruuca Arakan ee ka shaqeeya taageeridda Rohingyaha ee Myanmar. Priyali Sur oo ah dhaqdhaqaaqe ku sugan New Delhi una dooda xuquuqda qaxootiga ayaa sheegay in xaaladda doonta ay saaran yihiin dadku ay ku sii siqayso inay degto ama xaalad halisa la kulanto. Waxaan la xiriirnay, ayuu yidhi, dadkii doonida saarnaa 7dii Disembar. Waa markii ay sheegeen in laba carruur ay dhinteen. Waxaan helnay warar aan la xaqiijin oo sheegaya dhimashada qaar kale, iyadoo laba qof oo kale ay quuseen doontana ay ka boodeen. 25 maalmood ayay ahayd markii ay badda ku jireen. Waxaa ka dhammaaday cuntadii iyo biyihii ay cabbi jireen. Kooxda ka shaqeysa Rohingyaha ee shabakadda xuquuqda qaxootiga Asia Pacific la yidhaahdo ayaa sheegtay in kooxdu ay ku sii qulqulayaan inay inta badan qarraqmaan maadaama doontu ay xaaladeedu halis tahay. Waxaan maqalnay goor dambe oo xalay ahayd inay jiraan qaar ka mid ah maraakiibta Hindiya oo ku soo wajahan doonta. Marka waxaan sugaynaa haddii wax ka soo cusboonaadeen, ayay tidhi Lilia Fan oo ah guddoomiyaha kooxdaasi u doodeysa xuquuqda qaxootiga Rohingyaha. Waxaan rajaynaynaa in ciidamada badda ee Hindiya ama ilaalada xeebaha ay ku guulaystaan inay soo badbaadiyaan dadkaasi, sida ay sheegtay. Dadka ayaa muddo ka badan 2 toddobaad waxay ku dulmeerayaan dooni burburtay oo aan haysan cunto iyo biyo dadku. Waxaan maqalnay in ilaa 16 qof laga yaabo inay mar hore dhinteen. Maxamed Rasuwaan Khan oo ah qaxootiga Rohingya ee ku nool dalka Bangladesh ayaa teleefonka ugu sheegay Aljazeera in walaashii uu ka dhintay Fatim Un Niza oo 27 sano jir ah iyo gabadheeda oo 5 sano jir ah, xaalad adagna ay ku sugan yihiin. Doon kale oo sida in ka badan 100 qaxootiga Rohingya ah ayaa waxaa dhowaan badbaadiyey ciidamada badda ee dalka Sri Lanka. 2dii Disembar, hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ayaa soo saartay digniin ku saabsan kororka xooggan ee tirada dadka isku dayaya inay ka gudbaan badda Andaman ee Bangaladesh iyo Myanmar. Bayaan ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in marinbiyoodka Koonfur Bari Asia uu yahay midka ugu dhimashada badan adduunka. In ka badan 1900 oo qof Ayaa horey la sheegay inay u galaafteen naftooda safarro halis ah oo halkaasi ay ku galayeen. Lix jeer in ka badan tirada dadka isku dayay inay ka gudbaan sanadkii 2020-kii marinkaasi. Sanadkii 2018-kii, in ka badan 730,000 oo qof oo Rohingya ah ayaa u qaxay dalka deriska la ah ee Bangaladesh kadib howlgallo ciidamadu ay ka sameeyeen Myanmar oo xasuuq badan loogu geystay, sida warbaahintu ay sheegeen. Kooxaha u dooda xuquuqda insaanka iyo warbaahinta ayaa diiwaan geliyey dilalka dadka rayidka ah iyo gubashada tuulooyinka ay degganaayeen dadkan Rohingyaha.
Xubno wasiiro ah oo ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo maamulka gobolka Saaxil ayaa xilka u kala wareejiyey maamulka cusub ee loo soo magacaabay wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera. Waryaheena Liibaan Janaale ayaa warbixintan magaalada Berbera inooga soo diray.
Xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu qabtay barxadda weyn ee wakaalada biyaha ee Berbera oo xilalka kula kala wareegaya maarayihii hore ee wakaalada biyaha ee Berbera, Saleebaan Cabdi Lool, iyo maarayaha cusub ee loo soo magacaabay wakaalada biyaha ee Berbera, Khadar Siciid Axmed. Waxaana kala soo qaybgalay wasiir ku-xigeenka kheyraadka biyaha ee Somaliland, gudoomiyaha gobolka Saaxil, maayir ku-xigeenka Berbera, xildhibaanada golaha deegaanka ee Berbera, siyaasiyiin. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maarayihii hore ee wakaalada biyaha ee Berbera, Saleebaan Cabdi Looliye, waxaanuu ka hadlay inaan wax deyna lagu lahayn wakaalada biyaha ee Berbera, deyntii horena uu ka bixiyey. Dhanka kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha ee Somaliland.
Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay laba weji ii kala leedahay maanta iyo maalintii aan xilka la wareegayey. Waxaan la wareegay iyadoo aanu shidaal jirin, waxaan la wareegay iyadoo baanku madhanyey, waxaan la wareegay iyadoo deyn laygu leeyahay 200 iyo dhowr iyo 20,000 oo dollar. 3 maalmood baan xafiiska ka maqnaa markii aan la wareegay. Waan qaadan kari waayo meel bilaa shidaala oo bilaa lacaga oo aanay waxba olin intaan la wareego inaan soo dhex fadhiisto. Laakiin waxaan wareejinayaa lacag cad, waxaan wareejinayaa maanta lacag cad oo qadarkeedu dhan yahay 427,921,939 Somaliland shilling iyo 3,467,000 oo dollar oo dollarka ah.
30-ka sanee soo socota waxa ay wasaaraddu u haysaa qorshihii dhammaystirnaa ee biyaha iyo siday u ekaan doonto biyaha waraabka Berbera.
Maareeyahaasi runtii magaalada biyaheeda waa lagaga nastay, cid walibana way u markhaati furaysaa. Maareeyaha cusubna waxaan leenahay, Ilaahay adigana mid nasiib ku yeesha Ilaahay ha kaa dhigo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha cusub ee wakaalada biyaha ee Berbera, Khadar Siciid Axmed. Ugu dambeynna waxaa xilalkii u kala wareejiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda kheyraadka biyaha ee Somaliland.
Wakaaladda biyaha Berbera maara ee wuxuu sheegay inuu waxqabad badan muujiyey. Runtii wax badan oo kalena waa dhimayey. Runtii aniguna waxaan maanta ballan qaadaya, hadduu Ilaahay gu astureeye, bartay maanta joogto inaan kasii hore uga sii qaada mooye inaanay hoos uga dhici doonin, oonu guntiga dhiisha iskaga dhigi doono. Waan dareemayaa maareeyuhu waxqabadku muujiyey. Waxaa kaloo aan la dareemayaa 170-ka shaqaale halkan jooga oo mid waliba roolkiisa ku lahaa inay wakaaladda biyaha ee Berbere halkan gaadho.
Liibaan Khadar Maxamed, wararka telefishinka Shakaal TV, Berbera.
Waa hagaaga daawadayaal, weli waxaa si toosa u daawanaysaan warka habeennimo ee telefishinka Shakaal TV oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe aynu ku leenahay magaalada Nairobi. Mulkiilaha shirkadda Twitter, Elon Musk, ayaa sheegay inuu iska casili doono xilka madaxa fulinta ee shirkadaasi. Waryaheena Axmed Kuweeshan ayaa warbixintan inoo haya.
Mulkiilaha shirkadda Twitter Elon Musk ayaa sheegay inuu iska casilayo xilka madaxa fulinta ee Twitter marka uu helo qof shaqada bedel u noqon kara. Bilyaneerka ayaa horay u ballan qaaday inuu u hoggaansami doono natiijada ra'yi ururinta ah ee laga sameeyey dhanka Twitterka, taasoo 57.5% isticmaalayaashu ay u codeeyeen haa inuu ka tago doorka madaxa fulinta shirkadda Twitter. Elon Musk ayaa dhanka kale sheegay inuu weli sii wadi doono softwareka iyo kooxaha adeegayaasha kadib.
Marka la helo beddelkiisa. Isbedelada ku yimiday aaladda Twitter tan iyo markii uu la wareegay ayaa aad loo dhaleecaynaya. Kooxaha u dooda xuquuqda madaniga ah ayaa sidoo kale dhaleeceeya habka uu wajahayo dhexdhexaadnimada nuxurka, iyagoona ku eedeeyey inuu qaaday tallaabooyin kordhinaya nacaybka iyo macluumaad khaldan. Jimcihii lasoo dhaafay, Master Elon Musk waxaa cambaariyey Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub go'aanka shirkadda Twitterku ay shaqada kaga joojisay qaar ka mid a saxafiyiinta wax ka qora dhanka arrimaha bulshada. Qaramada Midoobay ayaa barteeda Twitterka ku soo qortay in xorriyadda saxaafaddu aysan ahayn wax lagu ciyaaro, halka Midowga Yurub uu ugu hanjabay Twitterka cunaqabatayntani. Waa markii ugu horreysay ee bilyaneerku uu ka jawaabo ra'yi ururinta la bilaabay Axaddii, iyadoona la weydiinayey haddii uu iscasilayo iyo sidoo kale helitaanka qof la wareega baraha bulshada ayaa laga yaabaa inay caqabad ku noqoto, sida uu sheegay Master Elon Musk. Dadka qaar ayaa qiyaasaya in asaasihii shirkadda Twitter Jack Dorsey uu sidoo kale soo laaban karo si uu u maamulo shirkadda. Waxa uu iska casilay madaxa fulinta bishii 11aad ee 2021-dii. "Qofna ma raba shaqada taasoo dhab ahaantii sii wadi kara Twitterka," ayuu Twitterka ku soo qoray ra'yi ururinta kadib. Magacyada kale ee ka howlgala waqti xaadirkan Twitterka ee la sheegay in la bedeli karo waxaa ka mid ah Sheryl Sandberg, madaxii hore ee xafiiska Facebook, Sreedharan Krishnan, injineer saaxiib dhow la ah Master Elon Musk, iyo sidoo kale Jared Kushner oo ah la taliyihii hore ee madaxweynaha Maraykanka iyo sodoga Donald Trump. Axmed Maxamuud Cusmaan, Axmed Kuweyshin, Shakaal TV.
Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa booqashadiisii ugu horeysay oo dibadda ah tan iyo duulaankii Ruushka oo haatan laga joogo 300 oo maalmood ku tagay Washington si loo xoojiyo awoodda difaaca ee dalka Ukraine. Waryaheena Maxamed Cali Biixi ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa booqasho ku tegaya magaalada Washington ee dalka Maraykanka, waana safarkiisii ugu horreeyay ee dibadaha tan iyo markii ciidamada Ruushku ay bilaabeen duulaan ay ku qaadaan Ukraine 24-kii bishii February, sida ay sheegtay warbaahinta Maraykanku. Zelenski wuxuu hogaaminayay dagaalka iyo isku xidhka howlaha siyaasadda, diblomaasiyadda iyo bini-aadanimo, laakiin wuxuu la hadlayay hogaamiyaasha dalal badan oo caalamka ah. Sidoo kale wuxuu khudbada fogaal araga u jeedinaya xubnaha baarlamaanada kala duwan ee dowladaha. Booqashadiisa Washington ayaa mid uu Maraykanku ku qirayo doorkiisa hormuudnimo ee uu ka ciyaaray in dalkiisu ka hortago ciidamada Ruushka. Booqashada madaxweyne Zelenski ee Washington waxay ku dhacaysaa martiqaad uu ka helay madaxweyne Biden si uu xaqiijiyo sida ay uga go-an tahay taageerada Ukraine. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay inuu madaxweyne Biden ku dhawaaqi doono xidhmo gargaar muhiim ah si loo caawiyo Ukraine. Sidoo kale Zelenski ayaa la hadli doona xubnaha Koongareeska labada xisbi ee dalka Maraykanka. Waxaa xusid mudan in gantaalada Patriot ee Washington damacsan tahay inay siiso Kiev ay muujiyeen awoodooda wadamada Ciraaq iyo gacanka markii lagu isticmaalay, waxayna imika yareyn karaan khataraha duqeymaha Ruushka ee Ukraine. Dhinaca kale, gaar ahaan magaalada Moscow, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu kulan ballaadhan kula yeeshay madaxda sare ee militariga dalkaasi si looga hadlo waxqabadka ciidamada Ruushka intii lagu jiray sanadkii hore, lana qeexo kan xiga howlaha militari ee sanadka soo socda, sida lagu soo xigtay war ay daabacday warbaahinta dalka Ruushku.
Waa hagaaga daawadayaal, guud ahaanba warkeena ayuu u dambeeyey warbixintaasi. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cali Sheekh Ibraahim. Shakaal TV ayaad naga daawanayseen. Intaanan idin macsalaamaynin, bal aan dib idin xasuusiyo qodobadii ugu doorka roonaa ee warkeena.
Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago war farxad leh oo shacabka Soomaaliyeed muhiimad gaara u leh, howlgalkana micno badan u samaynayo, kaasoo ah in ay maaragta ciidamadeennii ku maqnaa tababarada dalka Eritrea ku maqnaa qaybtii ugu horeysay maanta ay soo degeen, maalmaha soo socdana inta hartay ay maaragta soo dhammaystirmi doonaan, iyaga oo maaragta qayb ka noqon doono dagaalada lagula jiro khawaarijta.
Cutubyo hor u dhac u ah 5000 oo askari oo tababar kusoo dhammaysay dalka Eritrea ayaa maanta ka soo degay magaalada Muqdisho. Natiijada imtixaanaadka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dalka Kenya ayaa maanta lagu dhawaaqay. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa booqashadiisii ugu horreysay ee dibadda ah ku tagay Washington tan iyo bilowgii duulaanka Ruushka oo hadda laga jooga 300 oo maalmooda.
Si loo xoojiyo awoodda difaaca ee dalka Ukraine.